بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Waxaan filayaa dhammaanteenna waa wada dareensannahay bishii Shacbaan ayaa gebageba ah, bishii Ramadaanna waa noo bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaah nabad ha nagu gaarsiiyo, caafimaad qab iyo nabadgelyo. Kelimada waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan sideen ugu diyaar garownaa, yacnii qof walba maxaa laga doonayaa bisha Ramadaan sidan oo kale marka ay soo dhowdahay, waxaa inuu ku talagalo loo baahan yahay. Waayo Ramadaanku sida aan ognahay waa marti noo imaanayso aadna u sharaf badan. Marti marka ay ku imaanay laba mid un weeye: marti dee aadan jecleen oo ilaa xad aad ka weji tadbi, isla markaana aadan u diyaar garoobaynin, iyo marti adoo aad u jecel oo u hilowsan oo sugila ku imaani. Labadaa marti mid walba si gaar ahaaneed ayaa loo qaabilaa, isla markaana munaasib ku ah. Bisha Ramadaan waxaa muslimiinta dhan waajib ku ah martidaasi si jeceyl iyo qalbi furnaan iyo hilow inay ku sugaan ay ku soo qaabilaan. Waxaana yeelayaa ee waa marti noo wadda faa'iida meel kale aan laga helaynin. Waxaan ognahay dhammaanteenna musaafiriin baan nahay, waxaan saaran nahay bas ama gaari aad u dheeraynayo, wuxuuna noola ordayaa qabriga. Daqiiqadaha aan ka gudubnaaba waa kuwa aan ugu soo noqonaynin, kuwa aan ku sii soconnaana waa kuwa si degdega aanu gaarayn. Degdegaasina waxaa ka dambeeyaa qabriga inaan degdeg u gaarno. Mar haddaan ruuxa musaafir uu yahay, waxaa laga doonayaa meesha uu u socdo dee wuxuu ku isticmaali lahaa iyo sahaydiisii inuu diyaarsado. Ma dhacayso inaad safarto welibaa dhul aad u fog oo aadan garanaynin oo cid kuu joogta iyo qaraabo midna ayan jirin, adoo u safrayo inaad sahay la'aan safarto ma dhacayso. Marka inaan safrayno shaki kuma jiro oo lagama joogayo safarkaasi. Waxaa waajib nagu ah inaan sahay qaadanno. Haddaba sahaydaasi waxaan ognahay haddii adduunyo laga safrayo, meel kaleoo adduunya loo safrayo, dee shilimaadka ama jeebka lagu qaataa ama bengigaa lasii dhigtaayo iyo xawaalad iyo meel aad hadhow ka qaadato ayaa lasii dhigtaa. Qiyaamo iyo qabriga iyo meesha aan u soconno sahaydeeda sahay jeebka lagu qaadanaya ma aha, sahay xawaalad iyo bengi intaad dhigato aad hadhow ka qaadanayna ma aha. Sahaydaasi hal arrin oo keli ah yaad ku dirsan karta, isla markaa meesha aad u socoto iyo qabriga iyo qiyaamahan aad ugu tegi. Halkaa arrin waxaa weeye manhajka Ilaah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu ku soo dejiyey, manhajkaasi sida uu yahay inaad u raacdo. Manhajkaas raacitaankiisana waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo arkaanulislaam ka mid ah sida loogu talagalay inaad uga faa'iidaysato. Waa marti isla markaana danteenna waddo, danta ay waddaana ay tahay camalka bisha dhexdeeda aan samayno ayay noo qaadi, qabriga iyo qiyaamaha inoo geyni. Annagu ma geysan karno. Markay noo geyso meeshaasaan ugu tegay. Camalku hadduu camal wanaagsan ahaa, waxaad ka nidaamooni: war maxaan u badin waayey camalka, waa igu yaraaday, salaadihii aan tukanayey iyo qur'aankaan akhrinayey iyo arrimihii ma badna. Haddii dee camal xun uu ahaana warkiisaba ha sheegin. Marka martida noocaas ah Wejiga in lagu qaabilo munaasibka ah muxuu yahay? Alla ilahay jeceyl iyo hilow iyo soo dhoweyn aad ah waa in lagu qaabilaa. Arrimo dhowr ah oo in lagu qaabilo bishaasi ay munaasib tahay. Arrinka u horreeya, awalan waa inaad dareentaa bishaasi qadarka Ilaah agtii ay ku leedahay, sharafta iyo cadamada iyo qiimaha ay ku leedahay. Daacada Ilaah uu bini aadamka ka doonayo dee ma sinna, waa kala xog badan tahay. Qaybta ugu sare iyo baarka ugu sare waxaa jooga arkaanulislaam. Yaa daacada lagaa doonayo meesha ugu sare waxaa jooga arkaanta shanta ah oo islaamkaba uu ku taagan yahay. Soomu Ramadaanna wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam. Marka bisha horta garo meesha ay Ilaah agtii ka joogto, wax sahlan inayan ahayn, waa wax islaamnimadaadii iyo iimaankaadii ku xidhan. Qofka bisha Ramadaan haddii soomkeeda uu ka shakiyo ama uu inkiro, kaafir cad buu noqonayaa. A'immada dhanna way isku waafaqsan tahay, khilaaf kama joogo. Marka horta awalan waa inaad dareentaa qadarka iyo sharafta Ilaah agtii ay ku leedahay bishaasi, waa inaad dareentaa, istishcaarkaasi waa inuu kugu jiraa. Arrinkaa markaad dareento, waxaa labaynayaa waa inaad ku qaabishaa towba keenid iyo Alla u noqosha, oo wax alla wixii dunuubee kaa dhacay iyo wixii dembiyeed ku jirtay iyo wixii dembiyeed niyeysnayd oo idil bannaanka waa inaad iska dhigtaa. Waa inaad ku qaabishaa adigoo nadiif ah. Waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla altaxliya. Sideedaba intaadan isqurxinin isnadiifi marka hore. Qofka dhar quruxsan inuu xirto marka uu doonayo, waxaa ka horreeya wasakhda inuu iska dhaqo. Isagoo wasakhaysan dhar kasta hadduu xirto kama muuqanayo. Haddaba intaadan bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeedaba arrintu ayan noqonin, horta waa inaad isnadiifisaayoo dembigii iyo xumaantii iyo wixii aad ku jirtay bannaanka aad ku martaa, Ilaahdan aad u noqotaa aad u tooba keentaa. Arrin labaad oo looga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan oo ay munaasib tahay, dee horta waa inaad barataa bishaasi sida looga faa'iidaysto. Axkaam bay leedahay, waayo cibaado kasta, cibaado keliba ma ahee camal kasta, qofka hadduusan garanaynin ma hagaajin karayo. Kaba baalasha ugu yaree haddaadan garanayno inaad baalashato aad dabacdo, adaa ishallaynaya, waxba baalishi kartid. Acmaasha waaweynee dee arkaanulislaam iyo wixii ka la mid eena dee kaba daran. Horta waa inaad barataa bishaasi sidaad uga faa'iidaysan lahayd iyo axkaamta ay leedahay. Iska soonku ma aha afka iska xiro oo keliya. Waa yahay. Waxyaabaha looga faaidaysanaya waxaa ka mid ah ashukru lilaahi subxaanahu wa tacaala calaa nicamihi alkaiira. Ilaah inaad ugu mahadiso nicmooyinkiisii faraha badnaa, weliba khaasatan saddex nicmo oo Ramadaan ku saabsan. Ilah waa inaad uga shukrisaa ugana mahadisaa. Saddexdaasi, awalan, inuu Ilaah Ramadaan ku soo gaarsiiyey. Intaasoo ruuxoo Ramadaankii hore nala soomay ayaa maanta qabri ku jira oo aan soo gaarin. Intaas aan soo gaarinee dhintay ayuu Ilaah kaa reebay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kugu nicmeeyey bishii Ramadaan inaad soo gaarto si aad uga faa'iidaysato acmaashaadii horood samaysay wanaagsanaana aad acmaal kale ugu darto, toobana u samayso. Aaniyan, waa inaad Ilaah ugu shukrisaa caafimaad inuu kugu soo gaarsiiyey bishani. Meeqaa qof oo maanta isbitaalka jiifta oo nafta laga dhowrayo oo laga yaabo ICU inay ku jiraan, ee laga yaabo cudurro khatara inay ku dhaceen, isla markaana inay soomaan ayan u suuroobi karin. Dadkaas muslimiinta ah inay soomaan jeclaani lahaa, noolee aan dhimanin, soomkiina aan u suuroobaynin, Ilaah kuguma uusan darine wuu kaa saaray. Quwo iyo xoog iyo caafimaad aad ku soontuu Rabbi ku siiye subxaanahu wa tacaala. Taasi waa inaad Alla ku xusuusataa ood ugu shukrisaa ood ku mahadisaa, kuna aad ogaataa nicmo Ilaah uu kugu khasisay inay tahay, addoommo badan oo uu leeyahay uusan siinin.
Adiga uu ku siiyey xoog aad leedahay iyo caqli aad leedahay iyo sharaf gaar ahaaneedoo aad leedahay iyo kumuusan siinin. Imtixaan weeye, ikhtibaar. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Aaniyan aalian, waa inaad ugu mahadisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmat lamni. Caafimaad markuu ku siiyey, nolol kugu soo gaarsiiyey, haddana ammaan buu ku siiyey oo ammaan aad ku soonto yuu Rabbi ku siiyey. Meeqaha ammaan aan haysanin oo qaxi hayso, cararayso leyla wa nahaaran, meel ay ku nastaan iyo luqmatulceesh midna aan haysanin, soonkiina uusan u suuroobaynin. Ilaah adigu deganaansho iyo ammaan aad ku soonto ayuu ku siiyey. Intaasoo nicmo isagoo kugu isku daray, haddii aad sagsaagto, ma Ilaah baa gardaran mise adigaa gardaran weeye isweydiinta. Nicmooyinkaas intuu kugu isku daray, haddii ay dhacdo soonkaadii inuu liidnaado ama qiyaamkaadii habeenkii ee Ilaah aad ugu shukrinaysay uu liidnaado, Alla ilaah, Ilaah adigaa ka gardaran. Nicmadaasi in lagaa qaadana way dhici karta. Waxyaabaha Ramadaan loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah inaad ku tala gasho Ilaah shukri inaad u celiso, uguna celiso saddex arrimood oo kale inaad samayso. Kow, horta Qur'aanku waa inaad la noolaataa. Qur'aanku waa inaad la noolaataa oo Qur'aanka waa inaad ku tala gashaa dadka Qur'aanka akhrinaya Ramadaanka ka faa'iidaysanayo ninka ugu badan inaad noqoto. Waayo akoontigaagii qiyaamo bisha Ramadaan way kuu sahlan tahay inaad wax badan ku ridato haddaad ku tala gasho. Wax lagu ritaana waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah, marka dee waajibaadkii laga soo tago, waxaa ugu horreeya Qur'aanka. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka halkii xarafba 10 ajir inaad ku heli, hal xaraf. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim waa saddex xaraf ee hal xaraf ma aha. Alif laam miim markaad akhriso 30 ajir aad heshay. War Ilaah baa lagugu dhaarshee, meel halka shilin 30 shilin aad kaga faa'iidaya haddii lagu sheego ka warran. Haddii la yidhaahdo Gaaris ninka geeyo, bariis ninka geeyo, halkii kiintaal 30 kiintaaluu ka faa'iida, gaari hataa lama sugayn, dhabarka qaar ku qaadaa la arki lahaa. Dee alif laam miim halkii xaraf oo 10 aad ka faa'iidi ka warran. Hadday dhacdo oo dee nin rageed aad tahay oo aad samayso bishaa Ramadaan 30 jeer Qur-aanka inaad dhamayso ka warran, oo maalinkii habeenkiiba hal mar aad dhamayso. Dad yeelaya waa jiraan, weliba dad baa xataa tukasho ku dhammaynaya oo habeenkii awalka ku tukanaya, maalinkiina aakhirka ku tukanaya. Haddaad ka daciifsan tahay, ha ka hoos marin 15 inaad dhammayso, 15 beri inaad ku dhammayso ha ka hoos marin. Waa yahay, haddii dee 15 aad ka hoos martood, muxuu ahaa, aad 10 meelaha ku agdhacdo iyo wax la mid ah, dee waxay ku xidhan tahay qofka himmadiisa iyo niyada uu hayo. Qofka hadduu ku xisaabtamayo maanta Qur'aanka markuu dhammeeyey akoontigii wax fiican inay u galeen oo inta xarafee Qur'aanka uu ku xisaabtamo, dee niyuu keenayaa haddana isla maantaba intuu bilaabo caawa uu dhammeeyo. Hadduuse ku xisaabtamo Qur'aanka waa dhib badan yahayoo ku celcelintiisaaba dhib ahay, shaqadaada kale ka badane, YouTube-ka hadday arrintu noqoto iyo dhallinyaronimo, dee waxay noqonay adaa isdayacay. Sideedana nidaama way dambaysaa, qiyaamayna dhici doontaa. Waxayna dhici doonta nin adiga kula sinaayoo isku meel fadhideen, isku shaqo aad ahaydeen, markaad aragto buuro waaweynoo ajir oo muxuu ah u qaatay, adiguna shandad yar xoogaa yar lagugu soo rido, ninkaa caafimaad kuma dhaamin, caqli kuma dhaamin, aqoon kuma dhaamin.
Laakiin mashquulnimo kuma dhaamin, laakiin wuxuu ku dhaamay wuu kaa niyo fiicnaa, wuu kaa iimaan fiicnaa, wuu ku talagalsanaa berri in Ilaah la hortegi doono, shaqadan maanta uu qabtayna berri ama uu ku farxi doono ama uu ka naxi doono. Waa yahay. Aaniyan, waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah casmi iyo go'aan waa inaad keentaa. Qiyaamu leylihi, Ramadaanka habeennadiisa inaad istaagto oo muxuu ahaa salaado inta ugu badanee aad tukan karto aad tukato. Qofka horta xaafidka ahee Qur'aanka Ilaah uu u sahlay, waxaa u sahlan Qur'aanka uu akhrinayaba inuu salaad ku dhex akhriyo, oo salaadaha sunnada ah markuu taraawiixda soo tukado kadib reerkiisa yimaado, waxoogaa af ku dhufto, seexdo, inuu soo tooso haddana 7 sac, 8 sac meelaha ilaa salaadda uu ka tukanayo taagni iyo Qur'aan akhrin uu ku jiro. 30 beri ilbiligsi weeye. Rabbi wuxuu ku sheegaa ayaaman macduudaat, waa maalmo yar ee faraha lagu tirinayo. Maalmahaas faraha lagu tirinayo inaad dee muxuu ahaa ayan ciyaar kugu dhaafine, haddaad Qur'aanka xifdisan tahayna aad salaado ku dhammayso, haddaadan xifdisnaynna mar aad salaad tukani iyo mar aad kitaabka la kala bixi ood aqrini. Laazim ma aha, shardina ma aha Qur'aanku inaad wada taqaano. Haddaad 3 juz taqaano, saddexdaa juz 50 jeer dhammee, ku celceli. Kii Qur'aanku idin wada akhrinaya waa aad ku dhowaani. Haddii laakiin aad tidhaahdo anigu juz cama iyo tabaari keliya aan aqaanaa ee hal maraan akhrina, waa iska dhaafi. Haddaad wada taqaanana ma aada akhriseen waaye macnihii. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaan la noolaanno. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee diyaargarowga waa inaad bishaasi shahru sadaqaat weeye, bishii sadaqada weeye, inaad ku tala gasho maalin walba iyo habeen walba, ha yaraado ha badnaado, inaad wax un bixiso sadaqa ah, walow 20 shilinna Allah ka dhigo. Yacni yayan ku marin habeen 24 saac oo aadan sadaqa bixinin, weliba 12 saac oodan sadaqa bixinin. Habeenkii 100 shilin, 20 shilinna Allah ka dhigo. Ilaa agtii waa ku weyn tahay mar hadday xalaal tahay, ikhlaasna uu la socdo. Maalinkiina sidoo kale, yacnii sadaqada inaad ku dadaasho. Berri waxaad imaani, waxaad u imaani wixii yaraaye aad bixisay, 100 aad bixisay, isagoo intaasoo buuroo Jabal Uxud ka weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sadaqada Ilaah uu kaa aqbalo xalaasha ah oo si niye ah aad ku bixisay iyo ikhlaas, iyadoo yar ayuu Rabbi barbaarinayaa, sida neefka yaree kuu dhashay aad jeceshahay aad u barbaarisoo kale. Weliba fardaha aad loo jeclaa waagaas, faras buu ku miithaaliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faras yaroo markaa kuu dhashay sida loo barbaariyo yuu Rabbi u weynaynaya, u barbaarinayaa ilaa Jabal Uxud ay ka weynaato. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan awalan horta casiimo go'aan inaanan gaarinaa laga yaabaa, oo intaanada meesha fadhinay dee inaanna dhammaanteen wada gaarinaya, qaaruun dhexda ka baxee dhintaa laga yaabaa. Laakiin adoo niyadaada go'an tahay bisha Ramadaan inaad soomkeedana xajiso, qiyaamkeedana xajiso, Qur'aan akhrinteedana xajiso, adoo sidaa u niyeysan, haddaad gaari weyda malakumoodka ku yimaado, Ilaah deeqsi weeyaano ajir aad u fara badan ayuu ku siini. Laakiin adoo caajis oo war bishan dhib badan ah waa cuntadii bay noo diiday arrintu ay noqoto, dee haddaad gaadhana baraka bale malihid. Marka waxaa loo baahan yahay bishaasi si niye ah waa inaan ku gaarnaa. Waxyaabaha lagu diyaargaroobayo ugu dambeeya waxaa ka mid ah madaalimta inaan celinno. Dadka magaala la isla joogaa waxaa laga yaabaa ganacsi baa lagu wada jiraaye isriixriix inuu jiro. Waxyaabahaas ee dadka dhex marayo, xaq bini aadam hadduu ku soo galay inaad iska celiso. Waayo bisha sidaa u qiimo badan, sadaqada yaree aad bixisay inta ay gaarayso, cumro haddaad aaddo cumradaasi ay la mid tahay adigoo xajiyey oo kale ay la mid tahay. Ilaah kaama aqbalayo mana kaa yeelayo xaaraam hadday tahay. Dadaalkaadii oo dhan haba aan munbathan, waxaan jirin buu ayuu noqonayaa. Marka Xaqa bini aadamka in la iska celiyo, wixii xumaan iyo qalbi xumoo jirta in la iscafiyo, niyadaa wanaagsan in lagu qaabilo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.